Maalnimadii shalay aheed ayuu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo 13-ka kursi golaha baarlamaanka aqalka sare. Codsigan ayuu horey u dhigay golaha shacabka, iyadana markaas ay ka aqbaleen. Waxaana xaruntan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir isugu soo baxay boqolaal shacab dadweynaha oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabkaba ay kaga mahad celinayeen sida markaasi loo keenay matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo 13-ka kursi golaha baarlamaanka aqalka sare. Waxaana boorarkii ay wateen markaasi ku qornaa matalaada gobolka Banaadir xaqii ay lahayd waa ay heshay. Waxaana halkan yimid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaanada labada gole, gudoomiyaha markaasi ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana markaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir uu shacabka gobolka Banaadir kaga mahad celiyay si isku soo abaabuleen, iyadoona halkan ay ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii Uxud jooga oo cibaadaysanayo xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay wax aan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay.
Maanta waa maalin weyn, waxay ka mid tahay maalmaha qiimaha badan oo shacabka gobolka Banaadir runtii qiimo weyn ugu fadhida, oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo go'aankii uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ay xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir.
Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyeynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, waxa uu shacabkii halkan ku sugnaa kula dardaarmay in mar kasta ay xuquuqdooda u doodaan, islamarkaana waxa uu xusay inay ka shaqayn doonaan maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale shacabka faray in markaasi ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku riyoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.